Calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Tabcan asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa horta update cusub. Idinma wado muuqaaladii hore oo kale ma ahan, balse muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay, waana muuqaal aa idinkoo dhan ku wada farxi doontaan oo aa idinkoo dhan wada sugeyseen. Asxaabta qaaliga, runtii waxaan sameynay qeyb kale oo waxaan kusoo darnay signalska oo VIP ah. Marka qeyb waxaa kusoo darnay VIP ah, runtii dad badanna way isoo weydiinayeen, balse laakiin dadaal dheer kadib diiradda ayaan saarnay. Marka waxaan bedeli doonaa, update ayaan sameyn doonaa haddii Ilaahay karaan laqdo. Asxaabteyda ku xiran Telegramka iyo WhatsApp groupka intaba, insha Allah ayagana way la socon doonaan, idinkana waa la socon doontaan dhammaantiinaba haddii Ilaahay karaan laqdo. Updatekaasi muxuu yahay iyo waxaasaa isweydiinaysin, balse laakiin hadda idinka dabageyn doona haddii Ilaahay karaan noqdo. Waxaan rabnaa in aan ogaano qaabka VIP da iyo qaabka ay u taalo iyo qaabka loo isticmaalo iyo sidoo kale waxay kaga duwan tahay signalska publicada ah. Runtii horta awal waxaa bixinayna signalska qaybta publicada ah xoogoo wax fiican, balse hadda laakiin waa yarey doonaa signaalada anaga aan bixinaynay oo publicada ahaa. Waxaa ka dhigi doonaa adiga ilaa saddex, afar ama saddex, inaa fahanteena rajeynaa. Afar ama saddex kama badin doono insha Allah. Marka waxaan rabnaa inta kale inaan ku qaadano signals 99% aan dhihi karo oo la hubo, oo suuqa 95% aan soo analyse gareeyey, aan soo saxay, inaan ku qaadano qaybteena VIP da, si aan anagoo dhan u wada sameyno faa'iido huban oo la taaban karo ayaan rabnaa insha Allah. Wixii natiijooyin ahna waa idin soo gudbi doonaa. Marka waxaan rabaa qaabka loogu biiraa iyo qaabka loo qaadanayo muuqaalkan. Kuley haddii aan ka gaar muuqaalkan inaan ka sameeya isku day doonaa, laakiin hadda inaan wax badan ka fahanto isku day. Nidaamka loogu soo biirahayna insha Allah way diyaarsan tahay oo markaasi kuma jaawareeri doonto. Balse laakiin VIP da iyo signalska publicada ah waxay ku kala duwan yihiin, signalska VIP ga ah isku mid maaha qaabka loo qaadanayo iyo tayadooda iyo tradeyada qaabkay u baxayaan ayaaba kala duwan, ma fahanti? Oo khasaare badan iskugu xigay, khasaare iyo inta badan wax waaye ma kala kulmays, laakiin 90% iyo dhowr waxaa sigaysaa profitkaaga ayaa badan doona. Okay, qaabka loo qaadanayan qaabkii hore 100% waa ka duwan yahay, waana ka tayo sareeyaa. Marka waxaan rabnaa inaa adna aa fahanto oo kuley qof walbana waa kusoo biiri karaa. Ma ahan qiimo gaar eh, mana ahan lacag gooni ah, waa adiga qaabkii waa si free leh idinkoo dhan ugu soo wada biiri doontaan. Marka haddaad Telegramka iyo WhatsAppkayga aadan ku jirin, kusoo biir oo WhatsApp groupka iyo Telegramka commentiga kusoo wada dhigi doonaa. Halkaasaa wax walba xog ah ka arki doontaa. Nidaamka oo adi ah VIP ah markaas ah macnaa ugu soo biiri leed halkaasaa ka arki doontaa. Okay, markaa kusoo biirto horta Telegramkan VIP private waaye, qof walbana haddii Ilaahay kala noqdo kuma soo biiri doono, laakiin dadka qaar way kusoo biiri doonaan. Okay, marka VIP da qaabka loo qaadanayo waxay tahay, horta ugu horreyn nidaamka markaa soo raacdo kadib waa kusoo biiraya qaybta groupka VIP da. Waxayna leedahay laba time. Okay, laba time ayay markaas leedahay. Timeka ugu horreeya waxa waaye subaxii signalska publicada ah markuu dhammaado VIP da haddana galeynaa. Midka publicada ah oo Telegramka caadiga signalka horta lama joojinayo, timekana waa xilligiis, balse laakiin waa la yareyn doonaa. Okay, marka qaybta kale, qaybtaas waxa waaye macnaha dadkii aanan awoodin inay kusoo biiraan VIP da ayaa waxaa halkaas ka qaadan doona signals caadi ah. Qaybtaana waa ardayda gaarka eh waaye oo aan anaga signaalo aan ku qaadan doono oo VIP ah. Okay, marka sidaa hore idinkugu sheegay, wax badan ayay kala duwan yihiin win ratekooda iyo sidoo kale tayadooda iyo sidoo kale nidaamka loo trade gareeyo. Qaabkii hore ma ahan, boobsiis ma ahan. Waxa waaye macnaha midkan kale waxaa laga yaabaa inay 30 second gudahood ah inaa lacag kusoo furud laga rabo inaa hore ka qaad. Kan saas maa, laakiin tartiibtaad adoo shaaxiga cabooy, signaalka markuu soo dhaco oo signaalka marka la qaadanayo aad tartiibtaada u galay. Weli qaabka loo qaadanayo haddaa rabaa ku fahansiiyo, ila soco. Marka markaa kusoo biirto ugu horeyn markaan dhaho ay signaalkeyn VIP da noo bilaabnayo, waa lasoo wada xaadiraa soomaan. Laba time waaye, laba time waa sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaa kuusoo dhigi doonaa qoraal noocan camal ah, tusaale waaya qoraalka. Marka qaybtan kore oo VIP signaalka ah iska dhaaf, waa VIP caadi emo signalska ah. Qaybtan marka pair waa lacagta waaye, pair. Marka markaa waxaa hal mar aan kuusoo dhigo, wax kale ma sugaysa adi, buy qaada iyo sell qaada iyo inta ka baxay, waxaas dhan ma sugaysa. Qoraalkan oo keliya ayaa suganaya adi. Qoraalkan wax waaye waxaa ku qoran xogtii oo dhammaystiran, signaalkii, pairkii, lacagtii adi aa soo dooran lahayd, dhammaana ku wada qoran. Marka qaybta kale waxaan dhahay VIP signal waa iska dhaaf. Qaybtan kale pair oo tusaale USD iyo lacagta ay ku qoran tahay Waa tagay akoonkaaga, lacagtaadaa soo furanaya. Okay, tusaale ahaan aan ka dhiganaya marka hadda tusaale waa ujeedaa. Marka waxaa ku dhufanaysaa marka akoonkaaga gudaha usoo gasho qaybtan oo ay ku sawiran tahay lacagta. Tusaale waa step by step aa. Kadib qaybtan searchingka ah waxaa ku qoray lacagta ay ku qoran tahay meesha. Kuley waxa waaye ma macnaha mana ahan deg deg oo zaa'idna ma ahan, tartiibtaada usoo furanaya, mafahanta? Deg deg iyo orod dhan ma kugu jiro, mana ku dhaafayo signals, waayo waxaa haysataa time badan. Anagaana ku tusan doono lacagta spaceka waa ka dhaafay. Tusaale waa USD, waatan majeedaa, BR waa majeedaa. Tusaale marka ii kaadi, ba'daas maahan oo waa ba'dan, sorry, ii kaadi, ba'day tahay wax yar khaldoyaa. Adiga waatanaa, fiiri lacagta. Adiga maxaa u daalusa markaa qorto, ayagaa kuusoo taxmayaan, laakiin aan lacagtaana rabaa USD BRL. Okay, waa soo dooratay soomaan, intaa tagay marka. Okay, lacagta marka maxay ahayd? Waa USD. Lacagtii waa kaasa, sidii usoo furtay soomaan. Qaybtan maxaa ku xiga marka? Qaybtan waa entryga nooca u qaadan lahayd, buy waay. In fact call macnihiisa waa buy, call macnihiisa waa buy. Okay, waana buy, waa ujeeda halkan waxaa ku qoran buy. Marka waxaa u qaadanaya buy, goormay qaadanaya? Timekan waxaa ka dhiganaya 5 minute. Okay, timeka marka candlelada ama 1 minute ka dhiga ama 5 ka dhiga, muhiima, laakiin timeka hoose waxaa ka dhiganaya 5 minute. Okay, adiga 5 minute ka dhigo, kana 5 ka dhigo, kana 5 ka dhigo. Okay, waxaa kaloo sameynaya marka markaa ka dhigid 5 minute, qaybtan hoose waxaa ku qoran xilliga la taagan yahay meeqa sac waay. Tusaale fiiriya, hadda aniga waxaa taaganahay 2 saac iyo 33 daqiiqo. Anigina maxaan ku dhahay? 2 saac 35 markay ku dhacdo aa waqtiga qaadanay trade. Macnaha timekaaga fiirsanay, mobilkaaga caadiga ee timeka 2 saac ama 20-ka ha soo qoro ama 8 ha usoo qoro, laakiin timeka xilligaas la taagan yahay aa aniga kuusoo qori doonaa iyo waqti yar oo ka dhiman. Tusaale haddoo kale waa 2 saac iyo bar soomaan. Aniga marka waxaa ku dhihi doonaa 2 saac iyo 35 markay ku dhacdo entrygaas buy u qaata. Okay, oo buy ku dhufta 35 markii ay ku dhacdo. Marka entrygii lacalla hadduu soo laabto 35-ta markuu dhamaato, haddana waa ku celinaya jiidii, waa ilaa iyo macnaa 40-ka, waa hal mar kale aa macnaa ku celinaya. Okay, waa xilliga aa ku celin lahayd waay. 35-ta markaa qaadato, haddana waxaa samaynaysaa isla entrygii. Haddii lacalla uu nagu soo laabto, waxaa leedahay haddana isla 35-tii waxaa ku leedahay, haddana marka laga qaadanaya 40, sidii ku dhammaanaya. Okay, marka inaa fahanteen rajeynaa qaybtaas. Qaybtan kale waxay ugu duwan tahay wax sahlan maaha. Okay, aan ka gudubi marka qaybtaas inaa fahantay ayaa rajeynaa. Marka waxaa ku harsan asaga Quotexiska naftirkiisa xilligaaga iyo xilligan inaa iswaafajin karto. Okay, marka xilliga waxaa ka dhiganaya wadankaaga. Tusaale Soomaaliya haddaad joogtid, qaybtan oo UTC da waa saxnay. Hadda ana fiiri timekeyga kutusnaa, fiiriya mujida waa 2 saac 35 daqiiqo waay. Waa entryga xilligaa qaadan lahaa waay. Okay, entryga xilliga aa qaadan lahaa iyo 30 marka dhow xilliga waxaa ka fiiri kartaa inta, ama waxaa kaloo samey karta adoo meel kale fiirinin, mobilkaaga ka fiiri karta. Mobilkaaga saacadda ku saaran saacadda wadankaaga waay. Fahantay? Hadda Soomaaliya haddaad joogtid, haddaa meel kale haddaad joogtid, 2 saac bar markay tahay, 3 saac markay tahay, anna waxaa ku dhihi doonaa xilliga la taagan yahay, daqiiqadaha soo socda, xilligaas markay ku dhacdo aa la qaadanaya entryga. Entrygaas lacala hadduu nagu soo laabto, laakiin inta badan ma dhici. Fahant? Haddii nagu soo laabto isla jihadii markay dhammaato, haddana waa mar kalaa ku celinay, hal maraa ku celinay, kadib waa bis waay. Marka mar kale ma jirto. Inay fahanteen rajeynaa. Marka qaabka loo qaadanaya intaas waay. Ama asxaabta qaaliga, anaa qaybta hoose waxaa idinkaga soo saaraa martingale one. Okay, oo inaa isticmaasho hal martingale qasabna maan oo waa iska dhaafi kartaa. Ugu badnaan automaticna win ayay noqonayaan, balse mid mid ayaa laga yaabaa inay markaas inaga noqdaan martingale. Balse martingalkaas, halkaas martingale qasabna maa inaa isticmaasho oo balse automatic ayaa ka badan doono oo intaan win garaynayn. Okay, marka insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa inaa fursadan idinkoo dhan ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Kuley wixii qaabka loo saxay marka timeka idin fahansiinaa marka. Okay, aniga hadda timekeyga wax waaye timeka caadiga ah oo hadda xilligan hadda la joogo oo ah 9-ka habeennimo oo wax yar dhiman ama 20-ka 21-ka oo wax yar dhiman oo xilligeyga hadda la joogo. Marka adiga marka wadankaaga xilligiisa qaabka u saxnaysid, kuley wadamada kale hadday yihiin aan ma sheegi karo, laakiin anaga hadda xilligaa isticmaaloon inaa adna ka dhigataa macquule, saasaana markaas kula talinaya. Okay, marka qaabka loo saxaya idin fahansiinaa. Okay, qaybtan markaad joogtid oo caadiga qaybtan tradingka, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan saddex dhibcood oo dhanka hoose kaa soo qabanaysa. Waxaa kuu saari doonaa calaamad.
Mujeeda calaamad waxaa kusoo saari doona falaar ee mujeeda qaybtan hoose oo saddex dhibcood ah. Waxaa kugu calaamadeed doona baalkana kugu calaamadeed doona. Okay, waxaa ku tusi doonaa mujeeda qaybtan oo waxaa ku dhufanaysaa oo dhanka midig hoose saddexda dhibcood ah aa ku dhufanay. Waa qaybta adiga oo laga galo withdrawalka iyo settingka iyo meelahaas iyo depositka kulli. Marka waxaa ku dhufanaysaa halkan oo ay ku qoran tahay setting. Setting markaa ku dhufato, ani hadda waa fiir, akoonkayga timekiisa waa 3 waaye. Qaybta oo UTC du, qaybta UTC du aniga waa 3 waaye. Marka haddaas muuqdo Soomaali haddaad joogtid ama Soomaali, adiga time zoneka waxaa ka dhiganaya 3, mafahant, si aad timekeena nala waafaqdo. Okay, waxaa soo furaysaa falaartan yaraa soo furay, fiir, mujeda. Markaa soo furto, waxaa kusoo bixi doona waxyaabo badan. Ma dooranaysid, kaliya waxaad dooranaysaa 3. Okay, hadda waa ujeedaa, fiiri, waa zero point, waa ku fahansiinaa, fiiri, waa ka samada 03.00 waaye, 03 waaye adi plus 03. Okay, waa ujeedaa time badan halkan markaas ku jiro, laakiin adi waxaa kaliya aad soo xulinaysaa, fiiriya, waa ku fahansiinaa, waa waday, waa sorry, ma aha kan already anaaba soo doortay, laakiin adiga waxaa ka dhiganaysaa halkaas waa soo doortay. Hadda tusaale waxaa ka dhiganaa time kale, time kale ka dhigta, iima noqonayo timekayga saxda eh. Marka waxaa soo furi doonaa falaartan si aan kuu tusiyo timeka aan anaga isticmaaloono. Okay, waa soo soconay, fiir, soo soco, waa kana. Marka tusaale haddii aan kuu soo tiriyo, qaybta hoose aan kaaga soo bilaabo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20. Waa qaybta 20aad. Ama waa kana adi 0300 waa 0300. Timekiina waa kana anaga taa waa kasta. Markaa Quotex soo gasho, wuxuu kuu noqonaa marka timekan candlelada ma ahan, yaa ogow, candlelada ma aha ee waxay quseeyaan signals. Inay fahanto isku day, candlelada ma khuseeyaane, signalska timeka caadiga ah oo ani aan ku dhahayo timekaas markay ku dhacdo tradekan hala galo markaan dhahayo, timekaas ayuu khuseeyaa. Inay fahanteen. Okay, marka timeka oo waxaa ka dhiganaya markaa signalka markaa qaadanayno, anaga waxaa ku trade gareynaynaa 5 minute. Qaybtaana soo furanaya, waxaa ka dooranaysaa 5 minute. Waa kanaya 5 second iyo 5 minute ha isku khaldin. Okay, 5 second midka ugu sareeya waa 5 minute, waa kana 5 minute aa dooranayna anaga. Okay, candleladan waxaa nooga dhigtaa asna 5 minute. Soo dooro candlelada, 5 minute ka dhigo. Okay, marka ogow, signalada oo publicada ah iyo kan farqi weyn u dhexeeyo, isku mid ma ahan, isku tayo ma ahan, isku weyn ma ahan, farqiga u dhexeeyo, ma fahanti? Timamka ama xiliyaha la kala qaadanayan hadda idin fahansiin waa. Habeenkii markay tahay waa 2 saac ama cisho markii laga baxo, bacdul cisha, ama 20-ka markay ku dhacdo. Hadda waa kaas, fiiri, 9-kii waxay dhiman. Marka timeka ani aan sheegoy markaan dhaho timekaas xilligaas markay ku dhacdo, waxaa ka dhimnaanaysa ugu yaraan 5 ama 4 daqiiqa ama 6 daqiiqa, meelahaasaa ka dhiman, laakiin ugu yaraan 5 daqiiqa ka dhiman. 5 daqiiqa wax weyn qabsan kartaa inaa hataa banaanka baxda, aad soo laabata, trade ka qaadi kartaa. Fiiri, yaani saaxiibta or orod maan. Marka lacagta markaa soo furato, timeka waxaa ka fiirinaysa halkan. Hadda tusaale fiiriya, hadda markaa qaybtan markaa eegto, mobilkaagana wuu sheegaa saacadda. Qaybta kore markaa fiiriso, waa kaasa, waa 20-ka iyo 52. Halkaana Quotex-kana wuxuu sheegaa 20-ka iyo 52. Waxaan ku dhahay marka 20-ka iyo 55 markay ku dhacdo, buy entrygaas qaado. Candlelada iyo timeka isla socdaan. Marka xilligaas markay ku dhacdo, entrygaas sidii ku qaadanay. Okay, inay fahantay. Sell hadduu yahay, waxaa ku dhihi doonaa sell. Sellkii buy mar hore soo check garay doonaa. Okay, hadda fiiri, tusaale hadda tradekana ku tusanaa. Fiiri, hadda waxaan dhahay lacagtan waa ujeedaa. Marka saan qoraalkan soo dhigi doonaa. Qoraalkan runtii ma ahan qoraal Soomaali ah, balse waa qoraal English ama fahantay, laakiin adi muhiim ma wax adi wax ma aqrinayso, ma waxaa ku fahansi la sameey. Qaybtan pair oo ay qoran tahay lacagtii waaye, lacagtii aa soo furanay. Okay, waxaan ku dhahay lacagtaasi waa soo furanay. Soo furo lacagtaasi, waxaas ku maraa, waxaana kuusoo dhigaa waxa laga wadan hadda ku fahansiino. Qaybtan kore waa lacagtii, waa bixi. Muhiimadda lacagta fiirnay, lacagta iyo timekana fiirnay. Horta timeka wax waaye waa usoo laaban kartaa, laakiin waa bixi, lacagtaada soo furanay. Maxaan ku dhahay marka entryga qaabka loo qaadanayo waa sell. Put micnihiisa sell waaye, sellna waa kan halkaana kugu qoray. Sellka waa down. Inaa fahanta rajana.
Marka waxaa kuu soo haray timeka 5 minute ka dhiganaya. Candle waxaas kuma qoran, laakiin muhiimadda waa timeka guud, timeka uu dhacayo iyo sidoo kale candlelada kulli 5 ka dhigo. Muuqaalka hadda kugu sheegay tusaale. Marka halkan fiiri, maxaa ku qoran? Okay, midkan kore iga dhaaf, kana hadda fiirinona fiir. Haa, okay, maxaan ku dhahay? Okay, kana hadda eegana. Tusaale kan hadda waxaan dhahay entryga lacagtaas iyo lacagtaas waay. Waxa marka markaan soo dhigoyo timeka tradeka la qaadan rabo, ugu yaraan waxaa ka dhibnaanaysa 5 daqiiqa, yaa shan iyo wixii ka badan, 5 daqiiq ama 6 daqiiq ama 7 daqiiq meelahaas. Chance aa heli kartaa tartiibtaada, ma fahanti? Ma ahan ororod iyo one minute gudahooda ma ahan. Markaa soo furto lacagtaasa waa bixi, lacagtaada soo furnay. Ilaan qaybtan pairka waa lacagta soomaan, qaybtan waa entryga qaabka u gali rabtid. Call micnihiis waa buy, sidoo kale waxaa raacsan buy, kelimada buy oo ah up micnihiis. Aan kasii gudbaadane. Qaybtan waa timekii waaye, 5 minute already mar hore ka dhigatay. Waxaas dhan kuma mashquulis, lacagtaada soo furnay. Qaybtan marka maxaa ku qoran? Fiiri, entry time xilligaa galaysid waa 20-ka iyo 55. Tusaale waxaa la taagan yahay 20-ka iyo 50-kii. Waxaan ku leeyahay 20-ka iyo 55 markay ku dhacayso buy, hore ka taawo. Hadda 20-kii iyo 55 hadday ku dhacday, fiiri, tusaale waa micnaha. Marka markaan ku dhahoyo waqtigii ugu yaraan 5 daqiiqa ka harsan. Okay, waa kaasaa. Marka waa xilligoo dhammaanayan 21-ka waaye, macnaha 3 sac markay ku dhacdo trade adi waa ka baxdayaa ka wadaa. Marka muhiim maaha, mana dabagelayso. Qaybtan hoose martingale one ku qoran oo ah hal martingale isticmaalay micnaha, oo tusaale jihadii tradekii aa u gashay hadduu nagu soo laabto, isla buygii hadda aan u galanaya haddana ku celinaya. Markuu kaas saas u dhammaado oo jihadii aan ka rabnay uu noqon weeyo, waa ku celinaya martingaleka micnihiisaas. Laakiin 99% asagaaba noqonayo, oo khasab maa inaa martingale isticmaasho. Waana iska dhaafi kartaa halkaas martingale oo ayagaaba automatic waxay noqonayaan win. Marka dhammaantiin guuleysta. Qaabkan kuley waa idin sharxay, si fiican inaa u fahanteynaan rajeynaa. Timekii waxa qaabka loo saxan waa idin sheegay. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, hala la gareeyo, hana la share gareeyo. Groupkan VIP wax waaye anaga dhana wada samaysana inaan ku wada faa'iidno, aan trade sax ah iskula qaadano, falanqeynta suuqa. Runtii waxa waana kasoo fikiri doonaa, ma noqon doonto tradeda hadda publicada camal, balse farqi weyn aa u dhexeyn doona. Laakiin qofkii awoodi waayo VIP da lacag ma ahan, iibsina ma ahan oo waa inaa lacag bixisan maaha, qaabkii freega ahay waaye. Laakiin waa dad waxaa u baahanaya professional ah, shaqaysanayo, trade diyaar u ah inay nala trade gareeyaan. Dadkaasoo keliya qaban doonaa, dadka kalena qaybtooda publicada iyo istiraatiijiyooyinka ana aan fahansiiyay ay ku trade garey doonaan. Dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum.